Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan maanta waxaan ku dhiganaynaa casharkii shanaad ee qeybta waxa weye introductionka theory-ga. Maanta marka waxaan qaadanaa waxa la yidhaahdo watershed stream order. Watershed stream orderka inaad fahamto ruuxeeda waa muhiim markii softwareka aad isticmaalayso. Haddii marka watershed stream orderkaas waxay waa sida ay u samaysmayo, maxaa ahaa, riverkii qaabka u samaysmayo weeye, laga soo bilaabo ilaa faraacida meesha ugu sarreysa ilaa iyo laga soo gaarayo meeshuu ka noqonayo river. Tusaale ahaan, watershed delineation marka aad samayso, shapeka guud oo wax kuu samaysmaya muxuu ahaa drainage ayaa kuu samaysmaya. Kabacdi markaa haddana waxaad usii baahantay inaad ogaato waxa la flow directionska qaabka u kala socdaanin. Flow direction hore uga soo hadalay waxa weeyaan, tusaale ahaan, hal area waa laga yaabaa inaad analyze garaysay baa waxay contribute garaynaysaa maxay different directions, ama waxa weeyaan hal point ayaa waxa contribute garaynaya maxay flow directiono ka imanaya, flow directiono badan oo ka imanaya maxay different directions ama dhul ama jihooyin kala duwan ka imanay ayaa imanaya. Accumulationka iyadoo waa iska out, waa input weeye, softwareka ku arkaysaa. Waxaa iyaduna muhiim inaad fahamto stream order. Stream order waa midda hadda ka hadlaynay ee waxa weeyaan, tusaale ahaan, haddii marka study areada ama watershedkaaga qaabkan oo kale tusaale ahaan uu leeyahay, meeshuu kasoo bilaabmaya waxa mahay faraacyaha yarka kasoo bilaabmaya, one oo lagu daray one maxay noqonayaan? Two. Haddana one oo lagu daray one maxay noqonayaan? Two. Two iyo two markay isu yimaadaan maxay noqonayaan? Three. U fiirso, waxay noqonayaan three bay samaynayaan. Haddana two waxa kale xaga ka imanaya, haddana two, three waa socon. Three lagu daray three, marka halkaan u fiirso, three lagu daray three maxay noqonayaan? Four bay noqonayaan, soo ma jeed? Haddana two kala meesha ka samayso, one one baa meesha ka samaysay, two two kala meesha ka samaysmayo. Marka waa inaa fahmo waxay faraacida hadhow, sababtoo ah waxa meeshan kaaga xiran study areadaada ama waxa weye pointiga aad qaadanayso, ma halkaan u dhici doonaa? Waxa weeyaan dee go'aan baa ka gaaraysaa, section property yeelan doontaa. May ma halkaan baa study areada ku dhici doontaa? May ma xaggaan bay ku dhici doontaa? May ma halkaan bay ku dhici doontaa? Meesha ugu weyn waxa weeyaan stream orderkaagu uu ka iman doono ayay ku dhici doontaa. Marka intaa marka la isku soo dardaro, hadhow waxay muhiimadu tahay inaad waxa weeyaan aad fahamto main riverku xagee buu dhici doonaa, xagee ayaa laga baqaya sediment hadhow inuu ka dhaco, xagee ayaa laga baqaya hadhow flooding inuu ka dhaco, soo ma jeed? Sababta waxaan waa areada contribute garaynaysa weeyaan. Watershed areada horaan soo dhigay, cashirka horaan kusoo dhiganay, basin baan soo dhiganay, watershed baan soo dhiganay, catchment ayaan soo dhiganay. Hadda laakiin waa maxay? Stream baan joognaa maanta. Waxaana waa inay ku kala baxsan yihiin cashar waxyaala noocani waa inay ku kala baxsan yihiin technically markii aad waxa weeyaan aad shaqaynaysid. Haddii marka waxyaalahan aduu aad garanaysid, dad badan waxaa jira u baahan oo qof waxaa jira ama hydrologyga hadda meel hoose jooga baa laga yaabaa courseka inuu iska register garayo. Mid waxaa jira maya waxyaalahan technically aan waxa weeyaan aan fahamsanayn baa laga yaabaa inuu iska waxa weeyaan register garayo. So marka haddii aad fahamsan tahay, ha ku yar caajisin. Dadka waxaa jira qaar u baahan baa jiro. Taas way qeybtan theoryga aan u create gareeyey software. Marka first stream order haddaad maqasho waa maxay? Waa kuwa wankaa wey smart stream orders. Shape kasta yeelan doona, intermediate bay noqon doonaan, ma ujeedaa? Ilaa iyo kuwa waxa weeyaan ground water contribute garayn karo, slopeka iyadoo ku xiranta. Cashirka horaan kusoo dhiganay slopeka iyo qaabka u saameyso flowga iyo waxyaalahaas, soo jeed? Marka qaabkaas ayuu stream u samaysmaa waxa loo yaqaano stream shape. Marka shape kastuu yeelan karaa. Marka u fiirso, ha ka fikirin hadhow sidaan unuu noqon doono uun. Iyaduna waxay waanada caqabad kale. Waxaa laga yaabaa adiga saaxiibka inaad laba study area inaad qaadataan, kabacdi hadhow markaas inaad kala duwanaataaniin. Marka hadhow ama wuxuu noqon doonaa mid xagga hoose u ballaaran oo xagga sareeto u dhuwan mu noqon doonaa, ama may mid shapekan la mid noqon doonaa, ama shape ama may wuxuu noqon doonaa mid waxa weeyaan aad u hadda kanoo kale waxay tusaa inuu watershedkan inuu aada u weyn yahay oo waxa weeyaan watershedho badan oo waaweyn inay ka imaanayaan. Marka hadhow adiga study areadaada ama waxa weeyaan meesha muhiimadaadu ay tahay, shapeka ma halkan bay kaga dhici doontaa? Waxa weeyaan spanka structureka meesha hadda tusaalahaan bridge halkaa la dhigayo, spankeeda waa arkaysaa intuu yeelanayo. May kan meeshaasoo kale tusaalahaan ku dhaca, meeshaan oo kaleeto spanka hadhow bridgekaaga waa arki doontaa, ama dam wuxuu doona ha ahaado, soo ma jeed? Lengthka waad arki doontaa. Marka waxaa kaaga xiran shapeka inaad fahamto, site selectionka ayaa kaaga xiran. Site selectionka ayaa kaaga xiran. Waxa weeyaan tusaale structurekan hadda haddii aad dhisayso, Spankaas waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan qiimay inaad ogaatid baa lagaa rabaa meeshuu ku dhacay. Waxayna ku xiran tahay spanka lengthkiisu el maxay ku xiran tahay? Shapeka meeshaanay ku xiran tahay, shapeka meeshaan ayay ku xiran tahay iyo meesha uu ku dhacayo. Soo ma jeed? Shapeka meeshaan ayay ku xiran doontaa. Marka haddii marka stream order aynu u gallo ama stream orderka qaabkay u samaysmayaan, tusaale ahaan iyagoo watershedkii ku jira caadiya borderkii, haddii halkaas ay tahay borderkii watershedka ay tahay, soo ma jeed? Haddii taas halkaas borderkii watershedka ay tahay, soo ma jeed qaabka u samaysmayaan stream order? Marka hadhow muhiimaddu meeshay tahay waxa weye waa halkan. Meesha muhiimaddu ay tahay hadhow waa meeshan wey, waa qeybtan wey. Main riverkan ayaa hadhow loo baahan yahay. Outlet iyo inlet hore uga soo hadalnay. Outletku waa maxay? Waxa weye waa meesha aad ka qabsanayso adoo hadhow study areadan, soo ma jeed? Marka hadda kan wax kalaa kusii dhex jira, wax kaloo kusii dhex jira waxa weeye basin, waxa weeyaan subbasins baa loo qaybiyey, soo ma jeed? Basin hore uga soo hadalnay, waxau niri waa waxa weye waa countryga, laakiin watershed applicationna wuu leeyahay. Tusaale hadda waa maxay? Subbasina loo qaybiyey: basinkaas, basinka, basinkan, basinkan, basinkan. Marka kanoo kale wuxuu muhiim yahay marka hydrological modelka la run garaynayo. Tusaale ahaan subbasinskan waa muhiim. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxay aada muhiim u tahay subbasinka waxa weeyaan tusaale ahaan uu ka imanayo dischargiga ugu badan riverka uu ka imanayo, ama subbasinka waxa weeyaan sedimentiga ugu badan uu ka imanayo, ama waxa weeyaan subbasinka land useka ugu badan uu ka jiro ayaa waxa weeyaan lagu analyze gareeya. Marka stream order numbersku hadhow saanay kusoo bixi doonaanin, oo waxa weeyaan kani waa legendkii weeye. Intaas waxa weeyaan colorkaale waa maxay? Waa first order. Inta waxa weeyaan colorka cagaarkaale waa maxay? Waa second order. Inta waxa weeyaan jaalaha waxa weeyaan third order. Soo ma jeed? Ilaa laga soo gaarayo five koo ah main riverkii halka uu ka create garaysmayo. Kana waxa weeyaan haddii flooding laga hadlayo, haddii adugu anything wax kastoo hydrological khuseeyo laga hadlayo, meesha hadhow isugu soo uras xage waa intaas guduudkaa weeyaan. Waxa weeye main riverka ayaa loo danlay. Halka hadda haddii bridge laga dhisayo, haddii waxa weeyaan maya laga dhisayo, muxuu ahaa laga dhisayo, muxuu ahaa dam laga dhisayo, may haddii meel yar iska ay tahay culverts waxaa laga gelinayo area soo contribute garanaysay. Marka waa taasaa. Marka waa inaad sidaa u fahamto, oo waxa weeyaan casharadan theoryga conceptigoodu wuxuu kusoo ururayaa qofka softwareka intuusan gaarin, ama qof waxa weeyaan xoogaa u baahan baseka inuu si fiican u fahmo, ama technicallyba ayaa waxa weeyaan ugu talagalay. Marka insha Allahu qeybta kaleeto sectionka ku xiga hadda ayaan bilaabeynaa oo softwareki. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay intaa ku caajisaanin oo dhahaan softwareki maa la aado. Marka dad u baahan ayaa jiro waxyaalaha inay fahmaaniin insha Allah. Marka next waxaan isugu tegay waxaan bilaabeynaa surface analysis ayaan bilaabeynaa. Surface analysis ayaynu bilaabeynaa cashirkan cashirka ku xiga insha Allah.